بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad oo suuratulkahfi ka mid ah. Alle subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay qisadii cajiibka aheeday oo dhex martay Nebiyullaahi Muusa kaliimuraxmaan iyo maaragtay Nebiyullaahi Khadir. Arrintii dhex martay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay qaar ka mid ah. Waxaynu marka ku dhex jirnay qisadaas ayaynu ku dhex jirnay. Waxaa marka casharkeenna hore noogu dambeeyey xadiiskii Bukhaari uu weriyey oo noogaga warramayey sababta Nebiyullaahi Muusa uu aaday Majmac albaxrayn, waxa ku kallifay waxay ahaayeen ayaa maaragtay aynu ku dhex jirnay. Marka xadiiskii Bukhaariga wuxuu ahay Nebi Muuse waa istaagay reer Banu Israa'iil dhexdooda isagoo khudba u akhrinayo o wacdinaayo. Kolka waxaa laga su'aalaa layidhi dadka yaa u cilmi badan baa layidhi. Markaasuu dhahay anaa u cilmi badan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa taas ku dagaalaa layidhi. Mar haddii waxaa weeye cilmiga alla uusan u celin ayaa lagu dagaalay baa layidhi, inkastoo waxaa weeye aclamunaas markaa isagu ahay. Waxa ay tahayna horaan usoo sheegnayoo waxay ka mid tahay layidhi min baabi cataabi alaxbaab ayay ka mid tahay, axbaabta dagaalkooda weeye. Nabiyullaahi Muuse ayaa la ta'diibinayaa. Ee waaqica markii la fiiriyo Nabi Muuse waa ka cilmi badnaay, Khadir waa ka cilmi badnaay. Kolkaa markii sidaas Nabiyullaahi Muusa uu dhahay ayaa la dagaalay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u waxyoodaa layidhi waxaan leeyahay addoon oo jooga Majmac albaxrayn huwa aclamu minka oo haddana waxaa weeye kaa cilmi badan. Macnaha hadda cilmigaas uu ka badan yahay horeyaan usoo sheegnayoo cilmiga cilmulkashfiga la yidhaahdo iyo waqaa'icda oo makhsuusada ayaa loola jeedaa ayuu kaaga cilmi badan yahay. Marka sidaas ayaa laga wadaa. Ee hadda macnaha cilmiga Nebiyullaahi Muusa cilmi ka badan inuu yaqiinay Khadir ma ahan. Marka Nebiyullaahi Muusaane inuu cilmigaas uu soo koobo ayuu markaasuu jeclaaday isaguna. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahaa layidhi Nabi Muuse, Rabbiyow seen ku haleeli karayaa addoonkaas? Alla markaas waxau dhahay waxaad qaadanaysaa malay qaado oo jicsin ka dhigo. Malaygaasna waxaad dhex gelisaa dambiil dhex gasho. Meeshii malaygaas ad ku weyso ayuuna addoonkaasu joogaa. Sidaas calaamadaas ayaa la siiyey. Markii arrintaas la siiyey Nebiyullaahi Muusa malay ayuu qaataa layidhi. Markaasuu dembiil ku ritay. Kabacdi ayuu baxay baa layidhi. Waxaa raacay Yuushac ibnu Nuun oo khaadumkiisa haysaan horuu soo sheegnay ayaa raacay isaguna. Markii ay yimideen sakradii aynu soo maraynay ayay matxaha dhulka dhigeen wax yar iyagoo qayluushanaaya. Markaasay hurdeen. Waxaa layidhi malaygii ayaa isbaraanbaray baa layidhi, oo waxa uu iska baraanbaray dembiilkii ayuu ka baxay oo sidaas ayaa ku dhacdaa layidhi. Kolkaas ayuu ka baxay baddi ayuu ku dhex dhacaa layidhi. Kolka waxaa la yidhi oo Imaamulbukhaari uu dhahay waddadiisii badda heeday ayuu sarab ka yeeshay. Waataanu shalay casharkeenna ku soo maraynay. Ilaahay subxaanahu watacaalaane biyihii socodkoodii ayaa alla ka haayey oo markaasi waxaa weeye biyihii ma aysan gelin mana aysan qaadin. Daaqad oo kaleentood ayay maaragtay ku noqdeenoo way ku wareegeen. Nebi Muuse markuu soo baraarugaa layidhi wuxuu halmaamay saaxiibkiisii oo Yuushac ibnu Nuun ahay inuu markaasi waxaa weeye malaygii uu soo qabto oo malaygii maba xasuusanba weye. Nebiyullaahi Muusena isaguna wuxuu halmaamay inuu xasuusiyo. Kolkaasay iska baxeenaa layidhi. Maalintii waxaa layidhi inti ka dhineedoo dhammay socdeenaa layidhi iyo habeenkii kaloo soo socday. Markay biri ay gaareen ayaa Nabi Muuse waxau ku dhahaa layidhi Yuushac aatinaa qadaa'anaa, sida Ilaahay qur-aanku noogu soo sheegay, qadadayni nasiib ilaa laga gaaraayo watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Imaamu Albukhaari marka waxau dhahay xuudka malayga waxaa u ahaaday sarabuu dhahay. Nabi Muuse iyo shaabkiisani waxaa u ahaaday isagana cajab ayaa u ahaadoo waxaa weeye arrintaas iyagana arrin cajabahay ku noqotay.
Marka meeshaan waxaynu ka gelaynaa Nebiyullaahi Muuse markii Khadir ou la kulmay oo waxa weeye uu ka codsanaayo inuu raaco oo wax uu ka faa'iidaysto, hadalladii markaasi uu ku dhahay uu soo gudbinayo Ilaahay noo sheegayaa. Qaala waxau dhahay Muusaa nabi Muuse lahu waxau u dhahay Khadir. Qaala Muusaa nabi Muuse waxau dhahay ow dha Ilaahay lahu Khadir ugu yidhi, hal attabicuka ma ku raacaaya Khadirow calaa an tucallimanii inaad i bartid mimaa kii xaggiisana aad wax iga barto cullimta lagu baray rushdan sawaab aad iga barto, wax sawaab oo wanaagsan aad iga bartid. Hal attabicuka ayuu dhahay, ma ku raacaya. Istifhaam ayuu wax ku weydiiyey. Istifhaamtan waxaa istifhaamu tacaduf weeye, istifhaam oo macnaha su'aal oo dhimrin ah ayuu ku su'aashay inuu raaco. Wuxuuna saas u yeelaa layidhi ricaayatan liladab weeye fii xaqi lmucallimi. Adabta wax ayuu ilaalinayaa macallimku iska leeyahay. Maxaa yeele macallinkaaga waxaa loo baahan yahay markaad wax ka baranayso si adab leh oo xishood leh oo dhimrin ah inaad wax ugaga barato, ee si maaragtay caadiya lama rabo. Maxaa yeele macallinka wuxuu iska leeyahay xaq buu iska leeyahay, ixtiraam buu macallinku iska leeyahay. Marka haddana waxay culimmadu yidhaahdeen adabtaas waxaa ku xasilaya nafciga oo diintaadu diin nafcila ayay noqonaysaa markaad adab wax ku barato, iyo markaasi inaad maaragtay ziyaado fara badan oo cilmi inaad gaartay keenaysaa. Laakiin dadka waxaa weeye adabta macallinka ka tegayoon macallinka waxba aana u arag, kuwaas waxaa weeye diintoodu naafic noqon mayso. Waxa weeye ziyaado oo cilmigana yeelan maayaan. Cilmigu wuxuu ku dhisan yahay adab iyo ixtiraam ayuu ku dhisan yahay. Dadka haddii taas laga waayene nafciga ayaa diintooda laga siibayaa. Maxaa yeele ambiyadii Ilaahay hadalkoodii baad ka qaadanaysaa. Hal attabicuka ma ku raacayo dhahay, ma ii ogosha inaan ku raaco calaa an tucallimanii inaad i bartid mimaa kii cullimta lagu baray rushdan ama rashadan sawaab aad iga bartid, taas ayaan maaragtay yaa doonayaa. Marka hadda arrintaasuu ka su'aalaa layidhi nabiyullaahi Muusa inuu wax ka barto Khadir oo ziyaado cilmiga uu ka raadsado. Maxaa yeele waxaa lihi lianna ziyaadata fi lcilmi madluuba layidhi, ziyaadada oo cilmigaahi waa shay layska dalbaayo, saasaa marka la leeyahay. Oo waxay jawaab u tahay masalanba haddii la dhihi lahay nabiyullaahi Muuse ululcasmigow ka mid yahay, waa nabi, waa rasuul, khilaaf kuma jiro, Ilaahay kalaamkiisau maqashiiyey, towreedaa Ilaahay siiyey, asaga ayaa Khadirka ka khayr badan oo ka fadli badan, see markaasi Khadir u aadaya oo ugu soconaya oo wax uga baranaya. Jawaabdaa waxay taa layidhi lianna ziyaadata fi lcilmi madluuba layidhi, cilmi in la siyaadsada waa madluuba layidhi. Qofka aad ka fadli badan tahay iyo keyrkeedaba inaad cilmi ka siyaadsato waa loo baahan yahay. Maxaa yeele cilmiga Khadiraa layidhi nabiyullaahi Muuse hadda wax sharcigiisa ugaga baahnay lama arko, laakiin wuxuu rabay asagoon sharcigiisa ugu baahnaynin inuu markaasi ziyaado uu meesha ka helo, ziyaadada Ilaahay Khadir oo ku khasisay inuu isaguna uu wax ka helo. Maxaa yeele cilmiga mar walba ziyaado waa loo doonayaa. Nabi Muusena Ilaahay wuxuu amray inuu ziyaadadaas Khadir ou ka qaato oo markaasi ou qariyo, si waxa weeye masaayooyinka dhammaantooda ay ugu kaamil noqoto weeye. Arrintuna ma keenaysa Khadir inuu nabi Muuse ka cilmi badan yahay. Maxaa yeele Muuse wuxuu ahay kaamilow cilmigiisa ku ahay, mana u baahnayn baa layidhi cilmulkhadir waxba ugama baahnayn, ee wuxuu wax ugaga baranayey inuu ziyaadadaas Ilaahay uu ku khasiso uu ka helo rabay, ee macnaha ma ahan inuu isagu ku dayanaayo oo u hoggaansamaayo, macnuhu maahan baa layidhi. Sidaas markuu dhahay qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Khadir wuxuu dhahay innaka adigu Muusow lan tastadiica kari maysid maciya aniga micigayga sabran sabar kari maysid. Khadir wuxuu yidhi anigu ma ihi nimaad ku sabri karto oo hawsha anigu aan leeyahay iyo fahamkayga iyo cilmigayga iyo kaagu wax iskeenaaya maaha. Khadir wuxuu dhahay innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya aniga micigayga sabran sabar kari maysid, iguma sabri karaysid ou dhahay, ee maa iska kaydaysid. Waa limaa taraa min mukhaalafati sharcika daahiran weeye. Maxaa yeele waxaad arki doontaa sharcigaaga daahirkiisa wax khilaafsanaad igu arki doontaa. Hadda hadalladaas wuxuu leeyahaa layidhi Khadir, waxaa layidhi qofka mutacalimka ah oo wax baranaya waa laba qayboodaa layidhi. Mid oo waxa weeye mutacalim aanan ahaynin, mutacalim waxaana waxa weeye wax culuumhu yaqaana lama arko, wax istidlaala oo markaas hadda ka hor uu soo marana lama arko. Midkaas waxaa leeyahay tacliimtiisu waa sahlan tahay.
Qofku hadduu jaahil yahayo weligiis waxba uusan baranin, in wax la fahamsiiyo oo la toosiyo waa sahlantaha layidhi, waxna uu aqbalo. Maxaa yeele mar allaala markii wax loo sameeyo amba wax loo sheego waa baranaya halayidhi, isaga waa qabsanayaa, sababtoo ah wax kaloo ogyaha ma jirto. Bani aadamku intuusan wax aqoonin qalbigiisa xaanshacad oo kale weeye, xaanshacadna wixii lagu qoray ayaa ku qormaayo. Mutacalimka kaleentoodna waxaa layidhi midna waa mutacalimaa layidhi oo istidlaal ayuu soo maray, cilmigaa u xasilay, hase yeeshee wuxuu doonayaa inuu wax siyaasadow rabaa oo cilmigiisa wax ku darsado. Kaas waxaa la yidhi tacliimtiisu waa dhib badanta, sidii lagu toosiyaa layidhi. Maxaa yeele hadduu shay uu arkaa layidhi ama uu maqlo kalaam uu maqlo, waxau u bandhigayaa aqoonta isagu uu leeyahay. Hadday aqoontaas waxaasu waafaqaan waa fadaaka, haddii kaleentood munaaqashow ku samaynaya waa baaraya arrinta. Marka ninka sidaasoo kalea sidii lagu toosiyo ama wax lagu baro waxa weeye waa adag tahay ninkaas, maxaa yeele nin kula xisaabtamayo weye, maxaa yeele aqoon uu leeyahay kaas. Laakiin halka ummigaa sidii doonta ayaa laysoo gedgedi karaa. Welina ayaad waxaad arkaysaa dadka markaasi qaar waxa weeye oo diinta maaragtay si qalada u haysta ayaa jira. Markaas waxay raadsadaan dadka maaragtay ummigaa oon waxba aan garanaynay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele kaas waxaa weeye ka faa'iidaysigiisa iyo inuu macnaha la helo oo gacanta la geliyo ayaa markaasaa iska sahla. Marka wuxuu dhahay Khadir, innaka adigu Muusow lan tastadiica kari maysid maciya aniga miciga ama macii waxaa jira sabran sabar kari maysid. Markaasuu warkiisii wato haddana wuxuu dhahay wa kayfa sideebaa tasbiru ugu sabraysaa calaa maa shay lam tuxid aadan ku koobin bihi maaga khubran aqoon aadan ku koobin, walaxaadan aqoon u lahayni seed maaragtay ugu sabri karaysaa. Wa kayfa tasbiru istifhaam oo tacajubiya waaye, seed ugu sabraysaa ayuu dhahay. Calaa maa shay lam tuxid aadan ku koobin bihi maaga khubran aqoon aadan ku koobin, waxaadan aqoon u lahayn maa ku sabri kartaa. Marka hadda xadiiskii noo soo dhaqay aayadda tan ka hor wuxuu ahay, waxau dhahay yaa ku jirtay Muusow, yaa Muusa ayuu dhahay Khadir, innii calaa cilmin min Allaahi callamaniihi, anigu waxaan ku suganahay ayuu dhahay cilmi oo ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waa cilmulkashfiga la yidhaha, cilmigaa cilmulkashfiga la yidhaha weeye, oo cilmulbaatinkaa weeye. Anigu cilmigaas ayaan haystaa ayuu dhahay oo ilaahay subxaanahu watacaala ou ibaray, cilmigaas oo alla ibaray ayaan ku suganahay. Adiguna waxaa weeye cilmigaas ma taqaanidou dhahay, adna waxaad ku sugan tahay cilmi ilaahay ou ku baray oo anigu aanan garanaynin. Sidaas ayaa waxaa weeye inaan isku dhunno ay meesha imaanaysaa. Wa anta calaa cilmin ou dhahay, waa cilmu daahiru shariica weeye, daahiru shariica cilmigeedaad haysataa, aniguna waxaan haystaa cilmu baatin ayaa haystaa. Haddii ilaahay yidhahdo cilmigaas cilmu baatinka iyo cilmu shareecaha oo daahirka waxa markaasi waxa weeye dhaqankoodu uu kala yahay, casharka dambe amba maaragtay gebangabada qisada tan ayaan oga amuura dhowr aan uga hadli doonaa. Oo cilmigaas Khadir sida markaasi uu yahay iyo qofkii la siiyo inuu ku dhaqmi kara iyo in kaleentood gadaal ayaanu ka soo sheegi doonaa. Marka sidaas ayuu dhahay, saasaa ku jirta xadiiska. Sidaas markuu dhahay Khadir, qaala wuxuu yidhi ow dha ilaahay nabi Muuse, satajidunii waad i heli doontaa in shaaa allaahu ilaahay hadduu yidhaahdo. Mashiicada wuxuu leeyahay naftiisa kuma kalsoona, maxaa yeele dadka ilaahay ambiyadiisa iyo saalixiinta naftooda marnaba kuma kalsoonaadaan. Satajidunii waad i heli doontaa haw dhahay in shaa allaahu ilaahay hadduu yidhaahdo saabiran mid sabraayo inaan ahay oo waxa aan kugu arko inaan ku sabro, walaa acsii laka kuguna caasi maayo amran amar kugu caasi maayo, walaa acsii laka kuguna caasi maayo amran amar, amaraad ifaraysidna kugu caasi maayo. Mashiicada saas uu qayay, lam yakun calaa siqati min nafsi weeye, waxyaabaha uu laasimsanaayo inuu fuli doono ayuusan naftiisa kula kalsoonayn. Waa caadada adqiyada weye iyo owliyadaa layidhi, naftooda marna darfata caynin kuma kalsoonaadaan weye, naftooda ilmi icsigeeda naftooda kuma kalsoona, isku sii daymaayo naftooda. Qaala wuxuu yidhi Khadirow dhah ilaahay, fa in itabactanii haddaad i raacdo falaa tas'alnii hayga su'aalin can shayin shay hayga su'aalin oo aad cilmigaaga ku inkiraysid ee iska sabar xataa uxdisa laka intii aan kaaga sheekaynaayo minhu shaygaas dikran dikriyow dhahay oon kaa xasuusinaayo waxa uu yahay aan kaaga warramaayo, waxba iga su'aalinow dhahay. Wuxuu dhahay Khadirow dhah ilaahi subxaana watacaala, fa in itabactanii haddaad i raacdid Falaa tas'alnii hayga su'aalin can shayin shay hayga su'aalin. Shay waxaa weeye aad igu inkiraysid oo cilmigaaga munkar ku ah weeye. Xataa uxdisa laka intii aan kaaga sheekaynaayo minhu shaygaas xaggiisa dikra dikriga adkuruhu laka weeye aan kaaga sheegaayo cillada oo markaasi aan u sameeyey. Marka nabi Muuse waa aqbalaa layidhi shardigaasaa layidhi, wuxuuna u aqbalaa layidhi ricaayatan liadabilmutacalimi maca alcaalimi yaa layidhi. Edabta markaasi waxa weeye wuxuu ilaalinayaa mutacalimka qofka wax baranaya laga doonaayo oo qofka caalimkaa wax baraayo uu ku leeyahay. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay macallimkaaga inaad maaragtay edab aad kula joogtid oo shuruuddiisa markaasi waxa weeye oo wax kugu baraayo inaad aqbasho. Maxaa yeele haddaadan shuruuddiba aadan aqbalsanaynin waxa weeye waxba ka baran maysid. Sidaas ayuu markaasi waxa weeye ayuu ku aqbalay nabiyullaahi Muusa. Maxaa yeele hadduusan shuruuddaas qaada lahaynin anna kala kaxay buu dhihi lahay. Sidaas markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fandalaqaa way tageenow dha Ilaahay. Muuse iyo Khadir way tageen, yamshiyaani calaa saaxililbaxri weeye, badda xeebteeda ayagoo ku soconaayo, xeebta badday qaadeen. Waxay marka raadinayaan doon ayay raadinayaan. Markaasay doonay heleen baa layidhi, markaasay doonti koreen. Doonti marka waxaa weeye dadkii oo saaray baa waxay yidhaahdeen haa ulaa'i lusuusay dheheen, nimankan maaragtay badda xeebteeda fadhiyaa waa tuugay dheheen. Maxaa yeele waxay ku arkeen baa layidhi inay maaragtay zaad la'aan iska socdaan. Ilaan dad hadduu meel socdou safar yahay zaad iyo waxaasaa lagu arki jiray. Niman macnaha iska socday arkeen oo zaadnaan wada alaabnaan madan. Markaasaa doonta ninkii wadow dhahay maahum bilusuusow dhahay, tuuga maha nimankaan. Hase yeeshee waxaan ku arkayaa ambiye wujuuhdooda inay leeyihiin. Maxaa yeele waxaa la weriyey oo laga weriyey Ubay ibnu Kacab nabiga ka wariyey calayhi salatusalaam, marad bihim safiinatu dhahay nabigu doonaa soo martay. Fakallamuu ahlaha ahalkeeday la warrameen an yaxmiluuhum inay xambaaraan. Markaasay fa caraful khadiray dadkii aqoonsadeen. Marka calaamo ayayna ku aqoonsadeen. Markaasay lacag la'aan waxba iyagoon ka qaadin ayay qaadeen. Fandalaqaa way tageenow dha Ilaahay subxaanahu watacaala xataa idaa rakibaa markii ay koreen fi safiinati doontow dha Ilaahay. Doon soo martay ay raaceen sida hadda aan xadiis ku sheegayno. Xataa idaa rakibaa markii ay koreen fi safiinati doonti oo doontii ay la dhaqaaqday, kharaqahaa ayuu dhahay Khadir waa dilaaciyey. Doontii oo ay la socdeen oo lacag la'aanta lagu saaray ayaa Khadir dilaaciyey. Marka bian iqtaraca lawxan weeye, hal loox ayuu ka baxshay ama laba looxuu ka siibaba. Weliba meeshii badda xigtoo biyuhu ka soo gelaayeen ayuu ka baxshay isagoo faas ku garaacaya oo wataa layidhi. Hiirkii baddana markaas saas u dhacayo. Waa arrin markaasi waxaa weeye layaab la weye, arrin markaasi layaab la weye. Faaskaasuu ku garaac markaasaanu ka bixiyaa layidhi laba loox amba hal looxuu ka siibaa layidhi. Meeshii hadda waxaa weeye biyo sooma aysan gelin. Nebi Muusena waa la socdaa. Qaala markaas Muuse waxau dhahay ou Khadir ku dhahay, akharaqtahaa doonta ma dilaacisow dhahay Khadirow, litukhriqa inaad la maashaysid ahlahaa ahalkeeda. Oo doontaan ma waxaad u dilaacay dadka inay baddu ku maashoodaan maad rabtaa u dhahay. Waa arrinta uu ka waaninaaye. Akharaqtahaa ma dilaacisow dhahay doonta, litukhriqa inaad la qarqisid ahlahaa ahalkeeda. Laqad xaqeeqeha ji'ta waxaad la timiday shay-an shay ayaad la timiday, shaygaasoo imran oo daran, shay cadiim oo munkaraad la timidow dhahay. Waxaana la weriyey biyihii sooma gelin. Nabiyullaahi Muusena wuxuu ahay qof macnaha waxa weeye hadalka aan la gamban ayuu ahay sidiisaba. Marka hadda waxa weeye labadoodii cilmiyaa isdiidan, cilmigan oo Khadir oo ku socdana arrintaanu saxay ku tahay, laakiin daahiru shareeca markii la fiiriyo ayay gef ku tahay. Laqad xaqeeqeha ji'ta waxaad la timidow dhahay shay-an shay ayaad la timiday, shaygaasoo imran oo daran. Qaala markaas Khadir waxau dhahay, alam aqul sowma dhihinow dhahay anugu, innaka adigu Muusow lan tastadiica kari maysid maciya aniga miciga sabran sabar kari maysid. Soo hore kuuma sheeginow dhahay wixii yaa kaa soo baxay. Alam aqul sowma dhihin innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya aniga micigayga sabran sabar kari maysid. Aniga waxa weeye micigayga kuma sabri kartid oo kuma dhihin. Qaala wuxuu dhahay nabi Muuse, laa tu'aakhidnii ha ii qabanin bimaa nasiitu wixii aan halmaama ha ii qabanin, nisyaanaa igu dhacayo waxa weeye inaan kuu hoggaansamo oon waxaad sheegayso amaad samayhayso aan kaa aqbalo ayaa halmaamay, xoogaa weys celi waayow dhahay. Laa tu'aakhidnii ha ii qabanow dhahay bimaa nasiitu waxaan halmaamay. Saas ayuu dhahay.
Macnaha waxaan kaafil ka noqday inaan ku hoggaansamo, inkaarkana waxaa weeye aan ka tago. Walaa turhiqnii adna ha igu xambaarin dhahay, igu kallifin min amrii amarkayga cusran culays, arrintayda adigana wax mashaqo ah ee igu kallifinow dhahay, oo suxbadaada aan kula socdo waxa weeye arrinta culaysa iga dhihin ee waxaa weeye ila mucaamalo si cafwiya iyo yusriya. Walaa turhiqnii ha igu mashaqaynow dhahay min amrii amarkayga cusran culays. Sidaas markii arrintaas u dhacday Khadir markaas waa iska dhaafay. Fandalaqaa way tageenow dhah ilaahay. Wa tegiddan waxa weeye doontii waxa weeye meel xeebahay tagtay, way ka degeen baa layidhi. Markay ka degeen haddana xeebtay sii qaadeen. Fandalaqaa way tageenow dha ilaahay subxaana wa tacaala Muuse iyo Khadir xataa idaa laqiyaa markay la kulmeen ghulaaman wiil ay la kulmeen, wiil oo waxaa weeye aan qaangaar ahayn oo la ciyaaraya carruur yar yar, wiilka ugu qurxan ciyaalkaasna markii la fiirsho wiilkaasay u tageen. Marka waxaa weeye wiilkaas ayay u tageen. Fandalaqaa way tageenow dha ilaahay xataa idaa laqiyaa markay la kulmeen ghulaaman wiil ay la kulmeen faqatalahu Khadir waa dilow dha ilaahay. Wiilkii ciyaalka la ciyaaraaye Khadir ina soo qabtay ayuu qoorta ka gooyey. Jaaleynku waa ka dhahay bian dabaxu bisakiinin midi ayuu ku gowracay mundajican isagoo jiifinaya neef ariga camal ayuu inuu soo qabtay uu jiifay asagoo qoorta ka gooyey. Amase waxaa layidhi madaxa ayuu ka siibaa layidhi, amase derbiyo madaxa wuu garaacaa layidhi. Aqwaal dhowrahaa ku jirtaa layidhi. Marka waxa weeye marka uu lasii kulmaayaba horay ayuu saas ka sameeyey. Nabi Muusena waa daba socdaa. Arrinta sii dhibaato badan waaye, maxaa yeele markaan waxaaba weye markaasi qaatilo nafowba nafowba dilo waayaaba Khadir. Arrintaana waa arrin oo ku saxa weeye. Arrinta hadda sida uu yeelayane si shareecada sax ku ah, laakiin sharcigiisa weeye. Markuu sidaas ay dhacday qaala nabi Muuse waxau dhahay Khadir, aqatalta ma dishow dhahay nafsa naf, naftaasoo zaakiyatan oo dahirsan, naf dahirsan oo wax dembi yahoy gasho la arag oon haddana mukallaf ahaynoo canug saqiira maad dilaysaa u dhahay, waa sidee niyo? Qaala wuxuu u dhahay nabi Muuse Khadir, aqatalta ma dishay nafsa naf miyaa dishay zaakiyatan oo dahirsan, waa ku sidee u dhahay, bikayri nafsi naf kale kayrkeeda adoo naf kale u dilaynin miyaad canug ina soo qabatay ayaad iska dilaysaa haw dhahay, waa ku sidee? Laqad xaqeeqee ji'ta waxaad la timiday shay-an shay ayaad la timiday, shaygaasoo nukran oo munkar aad la timid u dhahay. Haddana way iska hor yimaadeen, maxaa yeele labadoodii cilmiyaa markaasaan is aqbalaynin. Laqad xaqeeqee ji'ta waxaad la timiday facalta waad fashoo ka wadaa shay-an shay nukran oo la inkaaro. Maxaa yeele arrintaanu tii hore way ka daranta, maxaa yeele meeshan dil ayaa soo galay oo ficil ah weeye. Tii horese waxay ahayda doon oo markaasi qoy laga baxshay ahaaday, waxaana markaas taa suurtagelay in la haleelo meeshaas doonta la daariyo, laakiin meeshaa nafti haddii la dilay naf la dila soo noqon mayso. Khadirna waxaa weeye canuga ayuu saas u dilay. Sidaas ayuu ku dhahay nabiyullaahi Muusa. Sidaas markay dhacday Khadir markaan dulqaad uma yeelanaayo. Qaala waxau dhahay Khadir haddana, alam aqul laka sow kuuma dhihin, alam aqul laka sow kuuma dhihin Muusow, innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya aniga miciga sabran sabr. Hadda laka ayuu meeshaan ku ziyaadiyey, tii hore alam aqul innaka ihaaday. Meeshaan marka inaan cudur dambe jirayno u sheegayo oo markaan ay u kala dhammaato oo mar dambe iska hor imaan dambe hadduu yimaado inuusan waxba u dul qaadanayn weye. Saas ayaa markaasuu lakada saasuu u siyaadinayaa. Qaala waxau dhahay alam aqul laka sow kuma dhihin innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya aniga micigeyga sabran sabar kari maysid, sow saas kuma sheeginow dhahay. Ilaan waxa weeye hore baan kuula ballamay, ballankeygina waa ka soo bixi la'dahay. Marka nabiyullaahi Muuse waxa weeye tadriibka la tadriibinaayo ayaa adag, maxaa yeelay sidaan horey usoo sheegnay mutacalimka ayaa laba qaybooda. Qofka hadduu aqoon leeyahay sidii markaasi waxa weeye wax kasta kaa qaadan maayo, waa xisaabtamayaa kaas. Sidaas markay dhacday oo waxa weeye arrintii saas ay isugu afdhaafeen haddane qaala waxau dhahay nabiyullaahi Muusa, in sa'altuka haddaan kaa su'aalo can shay-in shay bacdahaa ficladatan ama maradan bacdiye haddaan wax dambe ku weydiiyo falaa tusaaxibnii hayla saaxibinuu dhahay, hay dhaafinow dhahay inaan kaa tago, inaan kula tago oo iska kay reebow dhahay. In sa'altuka haddii aan kaa su'aalo can shayin shay bacdahaa maradatan bacdiyeeda falaa tusaaxibnii hayla saaxibinuu dhahay.
Maxaa yeele qad xaqeeqee balaqta waad gaartay min ladunii agtayda waxaad ka gaartay cudran cudur ayaad ka gaartay. Markaan cuduraad iga gaartood inaad ifaaruqdo ayaad xaq u leedahu dhahay. Hadda kabacdi haddaad wax dambe igu aragto bis weeye. Hadda nabiyullaahi Muuse waxau saasu dhahayo wuxuu arkay Khadir markaa inuu aad iyo aad u xanaagay, iska orimaadkoodina markaas uu sii ziyaadaayo, Khadirna markaan waxaa weeye dulqaadka uu kasii dhammaanayo. Markaasuu waxaa weeye si arrinta markaasi hadda kabacdiba waxaa weeye aan laysugu noqonin ayuu ugaga hadlayaa. Oo waxa uu dhahay in sa'altuka haddii aan kaa su'aalo can shayin shay bacdaha maradan bacdigeeda falaa tusaaxibnii hayla saaxibin, laa tatruknii atabicuka wey haygatidii inaan ku raaco. Maxaa yeele qad xaqeeqehe balaqta waad iga gaartay min ladunii agteyda waxaad ka gaartay min qabali weye cudran cuduraad ka gaartay fii mufaariqatika lii inaad ifaaruqdo markaas cuduraad u gaartay oo xaq baad u leedahay inaan markaas wixii ka dambeeyo haddaan arrin kale kugu soo celiyo inaad waxaa weeye aad iska kay faaruqdo ayaad leedahay. Hadda kabacdi waxaa weeye maaragtay kuu noqon maayo dhah. Hadday dhacdo inaan iska hor nimaadane markaan kabacdi waxaa weeye ha ii kaadina ayuu dhahay inaan maaragtay sidaas adigu sii wado. Marka saan horuu sheegna saas weeyo arrintii waa ogaaday inaan Khadir markaan kabacdi uusan dulqaad lahayn. Arrinta Khadir mar walba lagu sii arkaayane inay arrin markaasi daahiru shareeca qalad ku ah inay tahay oo loo dul qaado karin ayuu sii arku haya nabi Muuse. Arrinta markaasuu sidaasuu ugaga waxaysanayaa oo ugaga cudur daaranayaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo casharkeenna dambo ayaanu maaragtay weli qisadii aanu ku dhex jirnaahe wixii dhiman aynu ku dhammaystiri doonaa casharkeenaysa intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.